Ninkani aad u jeedaan gaarigana SUV-ga ee jiibka ee wada wuxuu asiga uu ka soo qaatay dhibanihii uu dilay, wuxuuna ku baakimiyaa mid ka mid a hoteelada magaalada oo loo yaqaano Best Western Hotel. Dabadeedna wuxuu aadayaa gaarigiisa. Waxyaabahan oo dhan marka uu samaynayana waxaa duubay asiga kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka. Ninkani arrintiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, kaamirooyinka waxay duubeen xilligii dhibanaha uu wadayey markii uu ka imaanayay iyo meelaha uu maray. Waxaana bannaanka la keenay wax walba oo ninkani uu sameeyey. Kaamirooyinka ayaana ninkani soo fashiliyey oo bannaanka keenay. Laakiin baaritaanno xooggan markii gurigiisa laga sameeyey oo wax walba la ogaaday, waxaa la ogaaday arrimo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhigtay ninkani inuu noqdo serial killer arxan daran oo weliba dhiigya cab ah. Qisada ninkani oo aad iyo aad u yaab badan ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta, waana mid ka mid a qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca South Carolina. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, saaxiibayaal, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka halkaaga like inaad nagu dhiirigeliso. Waxaana insha Allahu maanta aan rajaynayaa inaad dhigtaan rikoor la yaab leh, 2000 oo views markuu muuqaalkani maraya, 500 oo like ka badan inuu muuqaalkan heli doono ayaan rajaynayaa, saaxiibayaal. Haddii aan nahay team Aayahay, rikoorkaas annaga un keliya ayaa jibi karnaa. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd Agosto 27-deedii sanadkii 2021-dii, degmo yar oo u dhow Greenville County oo inta badan ay ku nastaan dadka safareyda, waxaa halkaasi deganaa nin 59 sano jir oo lagu magacaabay Daniel Prentice. Ninkani xilligaasi dhacdadaas ay dhacaysay oo Agosto 27-deedii ayuu halkaa deganaa, wuxuuna asiga uu u shaqaynayay maamo loo yaqaano Adna Sabtalis. Maamadani Adna wuxuu u ahaa gacanyare, maadaama iyada ay ahayday qof waayeel ah. Markii ay aragtay shaqadiisii, howlkarnimadiisii, siduu daacad ugu yahayna, way aamintay maamadani ninkani. Labadooda xiriir ayaa dhex maray, xiriirkooduna wuxuu ahaa mid wanaagsan. Maama Adna xaaladdeedu sidaa ayay aheeday. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 80 sano jir. Maamadan iyada waxay ahayd qof dhaqaalo leh, waxayna lahayd kambani lagu magacaabo A1 Bail Bonding. Kambanigaana wuxuu ahaa kambani dhaqaalo badan soo saara. Maamadan waxay ahayd qof firfircoon, dadka community-ga ee xaafadda la deganna waxay ahaayeen kuwa aad u jecel, sababtoo ah way caawi jirtay inta badan dadka iyada jaarka la ah. Waxay kaloo caawi jirtay dadka waayeellada ee waxba aan haysanin. Maamadani xaaladdeedu waxay ahayd mid wanaagsan, waxayna ku laheeday goobtaas iyada ay ka deganeeday Greenfield guri qurux badan oo aad iyo aad markaasi loo naashnaashay. Maalin maalmaha ka mid, weliba xilli subaxa, iyada waxay qorshaynaysay in ay la kulanto qaar ka mid asxaabteeda, wayna ballansanaayeen dabcan, waxayna ku ballansanaayeen inay markaasi kulan ay wada qaataan. Maalintaa maamadan way baxday, kadibna dib uma soo laabanin. Intaa kadibna waxaa la soo wacay county-gii Greenfield, nambarka 911 ayaa laga soo wacay. Waxaana soo wacday maamadan gabadheeda, waxayna tidhaahday: "Hooyaday maanta ma soo laabanin, gurigeeda xitaa waa tagnay, da'deedu siddeetameeyada weeyaan. Waxaan idiga codsanayaa inaad deg deg nooga baartaan hooyaday. Iyada waxaa lagu magacaabaa Adna Satal." Intaa kadibna booliskii waxay bilaabeen in ay deg deg u howlgalaan, waxayna isla markiiba ay tageen guriga maamada. Markii ay tageen oo baaritaanno badan ay ka sameeyeen, way waayeen. Xitaa waxay gurigii ka waayeen gaariga cadka ahaa ee maamada ay laheeday ee jiibka ahaa. Maadaama hadda gurigeedii aysan waxba ka helin, dembi baarayaashu waxay go'aan ku gaareen xalka ugu fudud meesha laga qaban karo. Markii ugu horraysayna waxay waraysi ay ka qaadeen gabadhii maamadani ay dhashay dadkii jaarka ahaaba. Weliba waxay weydiiyeen maamadani hadda maqan ee Edna lagu magacaabo gaarigii iyada ay lahayd taarkadiisa.
Taasina waxay keentay inay sheegaan maamadani gabadheedii dadkii weliba jaarka lahaa taarkadeedii. Dhab ahaantii taarkadii gaarigii markay heleenba, isla markiiba baariyaashu waxay deg deg ugu baahiyeen taarkadaasi nambarkeeda social media, waayo waxay iyaga ay ogaayeen arrintan in ay ka caawin karta baaritaankoodii. Xilligii social media ay taarkada nambarkeeda ay ku baahinayeen, waxay dhaheen: "Taargadani nambarkeeda aad u jeeddaan waxaa leh mid ka mida gawaarida ugu qaalisan, waxaana gaariga taarkadani le lagu magacaabaa Jeep. Waa gaari cad ah, waxaana isla maqan gaarigaasi Jeepka ee cadka ah iyo qofkii lahaa. Marka waxaan idiga codsanaynaa inaad arrintan inagu caawisaan haddii aad markaasi aad aragtaan taarkadani nambarkeeda." Nasiib wanaag, 7 maalmood kadib waa la soo helay taarkadii lagu baahiyey social media ayay soo heleen dadku. Taariikhduna wax xilligaa waxay ahayd Sebtembar 3deedii sannadkii 2021-dii. Waxaana soo helay mid ka mid a dadkii social media taarkada nambarkeeda ka arkay, waxaana gaarigaasi inuu ku baakim yahay lasoo sheegay mid ka mid a hoteelada magaalada, waana hoteel loo yaqaana Best Western Hotel. Hoteelka ayuu ku baakinaa dabcan. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay hoteelkii baaritaanno xooggan ay ka sameeyaan si ay ugu helaan maamada maqan ee Adna lagu magacaabo. Laakiin nasiib xumo, baaritaanka hoteelka ay ka sameeyeen wax natiijo kama soo bixin oo maamada waa laga waayey. Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka. Markii ay fiiriyeen, waxay arkeen muuqaalkani la yaabka leh. Sida muuqaalkaba aad ku aragtaan, gaarigii Jeepka ahaa ee cadka ah ee Maama Adna ay la heeday waxaa ka soo degay nin. Ninkiina markii si fiican loo sii fiiriyey, wax kaloo gaarigii kala soo degay ma jiraan oo Maama Adna kalama soo degin. Intaa kadibna gaarigii asiga waa baakimay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabay gaarigii in uu tirtiro, sida muuqaalkan CCTV-da ay duubtaan ku aragno. Markuu intaasba uu sameeyey, asiga wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday meeshaasi meel u dhow oo gaarigiisa uu yiilay. Xaqiiqadii muuqaalkan markii ay arkeen baariyaashu waxay go'aan ku gaareen in ay sii fiiriyaan waddada hoteelka toos u hoos imaata kaamirooyinkii kale ee ku xirnaa. Baaritaankoodii markii ay bilaabeen waddadii kaamirooyinkii ku xirnaana ay fiiriyeen, muuqaallo faahfaahsan kama helin oo caddaymo buuxda laga heli karaa. Laakiin nasiib wanaag, markii waddadii ay ku sii socdeen ilaa ugu dambayntii waxay tageen dukaan weyn oo supermarket oo loo yaqaano Food Lion. Halkaa markii ay tageen, qoladii supermarketka waxay ka codsadeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa halkaa. Markii ay fiiriyeenna, waxaa la ogaaday ninkani inuu soo ag istaagay supermarketkan loo yaqaano Food Lion saacaddu markayda 9:22 AM, taariikhduna ay ku beegneeday Agosto 27deedii sannadkii 2021-dii. Xilliga uu soo ag istaagay supermarketka, wuxuu asiga wataa gaariga Jeepka ee cadka ee Maama Adna ay laheeday. Saacaddu markayda 9:38 AM, asiga uu ka soo baxay gaarigii uu watay. Kadibna markii uu ka soo baxay, sida muuqaalkan CCTV-da ay duubtaan ku aragno, wuxuu soo galayaa supermarketka Food Lion. Markii uu soo galana, halka ayuu wuxuu asiga ka iibsanayaa yogurt, strawberry iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Intaa kadibna asiga markii uu iibsaday, sida muuqaalka mar kale CCTV-da ay duubtaan ku aragno, wuu ka soo baxay supermarketkii, wuxuu soo aaday gaarigii asiga uu watay ee maamada ay laheeday. Sida muuqaalkaba aad ku aragtaanba, ninkani markuu supermarketka uu ka soo baxay wuu iska laafiyoonayaa. Alaabtii uu supermarketka uu ka soo gatay ayuuna gacanta ku wataa. Dhab ahaantii muuqaalkani ay duubtay CCTV-da ku xiran supermarketka Food Lion waxay dembibaarayaashu ay ka faa'iideen xog aad iyo aad muhiim u ah oo dedejisay ninkani in si deg deg loo aqoonsado. Markii uu soo galay supermarketka, waxaa si fiican loo arki karaa wejigiisa, sida hadda muuqaalkan aad ku aragtaan ee CCTV-da ay duubtay. Maadaama wejigiisa si fiican loo arkay, taasi waxay soo dedejisay asiga si deg dega in xogtiisa loo helayo magaciisaba. Waxaana ninkani magaciisa lagu magacaabaa Daniel Prince. Saaxiibayaal, dembibaarayaashu baaritaankoodii ayay sii wadeen ee kaamirooyinka ay ku sii fiirinayeen. 4 saac kadib waxay ogaadeen dembibaarayaashu ayna heleen caddaymo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Saacaddu markay ahayd 1:43 PM.
Waxay kaamirooyinka ay duubeen ninkan oo dabcan ku imaaday waddadii supermarketka, watana gaarigii Jeepka ahaa ee Maama Adna ay la eeday. Saacaddu markay ahayd 2:02 PM, gaarigii Jeepka ee Maama Adna asiga wuxuu istaajiyey meelo kala duwan oo markaasi parking ah. Halkan waxay u dhowaayeen supermarketka Food Lion. Asigii 5 daqiiqa kadib ugu dambayntii wuxuu yimaaday meeshii gaariga uu ku baakimi rabay ee hoteelka Best Western. Sidaa ayayna dembibaarayaashu ku ogaadeen. Saacaddu markay ahayd 2:14 PM, ninkani la tuhunsanaha wuxuu asiga ka soo baxayaa gaariga maamada ay laheeday, wuxuuna soo aadayaa gaarigiisa madooga ee Chevy Cruze-ka ah. Sidaa ayuuna ugu dambayntii gaarigiisa ugu bixi doonaa, wuxuuna gaariga maamada uu ku baakimo uguna soo tegayaa hoteelka Best Western. Intaa kadibna ninkani dembibaarayaashu waxay sii baareen qaab fudud oo asiga lagu heli karo adreeskiisa. Gaarigii markii ay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen dembibaarayaashu, waxay ka heleen warqad, warqadda oo adreeskiisa ku qorneed, waxaana warqadda wax ugu soo iibsaday, sida muuqaalkaba aad ku aragtaanba, supermarketkii Food Lion. Warqaddaa waxay fududaysay adreeskiisa iyo gurigiisaba in deg deg loo helo. Isla markiiba dembibaarayaasha warqaddaa markay heleen iyo muuqaalkii asiga CCTV da horey ay ugu duubtay markuu supermarketka uu gelayay, waxyaabaha o dhan iyaga oo haysta waxay deg deg u aadeen gurigii ninkan uu deganaa. Waxaana asiga gurigiisa uu ku yaalay meesha loo yaqaano Rutherford County. Halkaa markii ay gaareenna, asiga indha adeegiisii guriga ayuuba dhex joogayba, waxaana asiga xilligaa la joogtayba islaan uu qabay, xaaskiisa ayay aheeday dabcan sidii iyada ay sheegtay. Waana kanaa xilligii la soo xiray, sida muuqaalkaba aad ku aragtaan. Isla markiiba asiga waa la soo xiray. Haddaba saaxiibayaal, waxaad dhammaantiin isweydiinaysaan, waa kuma ninkan loo yaqaano Daniel Prentice? Ninkani yaraantiisii wuxuu asiga ku biir weliba markii uu soo dhammaystay dugsigiisa sare ciidanka militariga ee waddankani Maraykanka. Markii uu ku biiray ee waxyar uu ku jirayna, waa laga soo buriyey shaqada, sababtoo ah akhlaaq ma lahayn. Hubkii dowladdan wuxuu isticmaalayay inuu dadka si qaldan ugu laayo. Intaa kadibna sannadkii 1997dii asiga waxaa lagu qabta asigoo afduubanaya haweeney. Taasina waxay keentay in lagu xakumo Michigan, waxaana asiga xilligaa lagu xakumay xabsi gaaraya 13 ilaa iyo 30 sano inta u dhexayso, laakiin 12 sano markuu u xirnaa ayaa iska soo daayey. Ninkani faldembiyeedyadaasi hore ayuu asiga ku diiwaan gelsanaa. Ninkani markii la soo xiray kadibna asiga waxaa laga qaaday waraysi. Waraysigan, saaxiibayaal, wuu dheeraa, waana waraysiga ugu horreeya ee laga qaadayo. Waraysigan haddii aan idiin soo koobo nuxurka guud ee asiga ugu hadlayo, su'aalihii la weydiiyey ee ku saabsanaa waraysigani iyo faldembiyeedyadani, arrimahani dhammaanba asiga wuu inkiray. Waraysigan nuxurkiisa intaa ayuu ahaa, saaxiibayaal, laakiin waraysiga labaad ayaan arki doonnaa. Sheekada haddii aan sii wadno, hadda waxaan ka jawaabi doonnaa markii ninkan waraysiga koowaad laga qaaday kadib maxay sameeyeen saraakiishii booliska iyo dembibaarayaashuba. Waxay aadeen saraakiishii booliska gurigii ninkani asiga uu lahaa. Gurigii ninkani uu lahaa markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen gurigaasi, qolashii ku yaali qol ka mid ah ayaa waxay ka heleen noocyada kala duwan ee hubka, weliba hubka loo yaqaano formidable arsenal, iyo sidoo kale noocyo badan oo rasaas ah. Balse baaritaankoodii intaasi kuma sii ekeynine, gurigii waxay ka sii wadeen baaritaanno kale oo dheeraad ah. Baaritaanno kale oo dheeraad ah gurigiisa markii laga sii sameeyey, waxaa la ogaaday arrimo badan oo aad iyo aad u yaab leh oo argagax leh, taas oo ninkani ka dhigi doonta inuu noqdo serial killer dhab ah oo weliba dhiigyo cab ah. Caddaymahani gurigiisa laga helayo dabcan qofna maysan ogeyn, xitaa xaaskiisa oo guriga la deganeeday maysan ogaanin arrimahan, waayo asiga qolkan ayuu wax walba ku keydi jiray ninkani. Waxyaabahan oo dhanna waxay sababeen ninkani in caddaymihii ay ku sii bataan. ID card-ka caddaynaya qofka inuu gaari wadi karaa ayaa markaasi laga helay gurigiisa iyo baasboor. Baasboorkaas iyo ID card-kaas la helayna waxaa la heeday haweeney 60 sano jir ah oo loo yaqaano Nancy Rigo. Haweeneydan iyada waxay dhimatay lana waayay sannadkii 2017dii, waxaana iyada ay deganeeday Meesha loo yaqaano Charlotte oo ka tirsan North Carolina. Haweeneyda Nancy loo yaqaano ee xilligaa familkeeda iyo dembibaarayaashuba ay waayeen ee sidaa looga sabray ilaa ay haddan raadin ku jirtay, balse hadda la helay caddayn ku saabsanna gurigiisa laga helay. Waxay sheegeen maamadani 60 sano jirka familkeeda ninkani inuu xilligaa xiriir la lahaa iyada. Waxay sidoo kale baarayaashu ay sii wadeen baaritaanno kale oo dheeraad ah si looga helo dembiilahani caddaymo kale oo dhammaystiran. Markii gurigiisa baaritaanno dheeraad laga sii sameeyey, waxaa laga helay maamada loo yaqaan Nancy boorsadeeda, weliba boorsadeeda yar ee waxay ku qaaqaadatay ayaa gurigiisa laga helay. Boorsadan waxaa ku jiray kaar bangigeeda ama Visa kaarkeeda. Saaxiibayaal, dembibaarayaashu markay baaritaankoodii ay sii wadeen, waxay kaloo arkeen arrin kale oo kedis ah oo la yaab leh. Waxaana gurigiisa laga helay Nancy hooyadeeda boorso ay laheeday. Nancy hooyadeedana waxay dhimatay sannadkii 2017-dii, laakiin dhimashadeedu waxay ahayd dhimasho laga warhaayo oo ma ahayn qof qarsoontoo sidaa markaasi ku dhimatay, balse waxay ahayd qof dhimatay oo sidaa lagu duugay. Waxaana xilligaa markii ay dhimatay lagu sababay dhimashadeedu inay tahay dhimasho dabiici ah, balse ma ahayn dhimashadeedu dhimasho dabiici ah markii dib baaritaan lagu sameeyo oo arrintani laga ogaaday. Ninkani gurigiisii baaritaanadii ayaa laga sii waday, waxaana laga helay dhalooyin. Waxyaabahan dhalooyinkan waa waxyaabo drugs oo daawo ah. Daawadan haddaba waxay kala yihiin daawada loo yaqaano cyclobenzaprine iyo daawada loo yaqaano tramadol iyo daawada loo yaqaano lorazepam. Saddexdan daawoba waxaa weeyaan waa saddex daawo oo dadka lagu dilo, inta badanna khatar ah. Gurigiis ayaana laga helay. Weliba daawada loo yaqaano lorazepam waxaa loo isticmaalaa qofka inay maaragtay neeftiisu ay hoos u sii dhigto, waana daawo inta badan khatar oo halis ah. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay boorso madow ah. Boorsada madowgan waxaa ku jiray bahal loo yaqaano zip ties oo inta badan korontada loo isticmaalo. Aalad kale loo yaqaano taser device ayaa laga helay. Waxaa kaloo laga helay boomaato iyo noocyo kala duwan oo kaniiniya ah. Waxyaabahan oo dhan ayay dembibaarayaashu dabcan ay aruursadeen. Intaa kadibna waxaa la bilaabay mar kale in waraysi laga qaado. Waraysigan labaad ee asiga laga qaadayna weli wuxuu asiga ku adkaysanayey in uusan wax dembi ah uusan samaynin. Taasina waxay keentay asiga xabsiga in loo dhaadhicay taariikhdu markeeda Oktoobar 9-keedii sannadkii 2021-dii. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay waraysi ka qaadaan xaaskiisu, waxayna dhahday: "Anigu waxyaabahan oo dhan waxba kama ogeyn." Waxayna tidhaahdeen: "Ninkaygu aad buu ii jeclaa, anigana waan jeclaa. Waxaana guriga annaga noo joogi jirto aan ku xanaanay jiray koox markaasi digaag ah. Sidaa ayaana aniga asiga isku jeclayn." KK Prentice intaa ayay iyada ay sheegtay. Markii gurigii dembibaarayaashu ay ka baxeen, iyadii gurigii ay baaritaan dheeraad ay ka sii samaysay. Nasiib wanaag, arrin kale oo aad iyo aad muhiim ayayna gurigii ka aragtay xaaskii asiga uu qabay ee lagu magacaabay KK Prentice. Arrintani markii ay ku baraarugtayna waxay deg deg u soo wacday booliska. Booliskiina markii gurigii ay ku soo laabteen waxay u tilmaantay weel weyn oo cad oo meesha yaallay. Weelkii markii ay fureen waxay ka heleen xaqiiqooyin kale oo aad u badan. Marka ugu horraysa waxay weelka ay ka heleen boorsadii ay lahayd Maama Adna. Waxay kaloo ka heleen gaarigii Maama Adna furihiisa, xerag iyo waxyaabo kale oo badan oo markaasi Maama Adna ay leedahay. Waxaa kaloo meesha ay ka heleen gasicii asiga yogurt uu ku soo iibsaday ee weliba uu ka soo iibsaday supermarketka Food Lion ee CCTV da ay duubtay xilligaa. Meeshii sidoo kale waxaa kaloo ku dhex jirtay boorso yar. Boorsadiina waxaa laga helay dahabkii ay laheeday Maama Adna, jijintii ay laheeday iyo sidoo kale kabaheedii. Waxyaabaha oo dhan way soo qaadeen dembibaarayaashu. Haddaba markii ay soo qaadeen oo baaritaan xooggan lagu sameeyey, weliba yogurt ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday yogurtigaasi in lagu qasay daawooyinka asigii gurigiisa laga helay, sida daawadii cyclobenzaprine, tramadol iyo sidoo kale daawadii lorazepam. Daawooyinka oo dhan ayuu asiga ku qasay. Taasina waxay ka fahmeen dembibaarayaashu asiga xilligii uu dilayey haweeneyda loo yaqaan Nancy hooyadeedaba in uu isticmaalay dilkooda daawooyinkan uu ku qasay yogurtiga.
Intaa kadibna dembibaarayaashu si loo helo Maama Adna meydkeeda gurigiisana looga baaro, waxay soo wateen ey taariikhdu markay aheeday Oktoobar 10-keedii. Eygan wuxuu ku fiicnaa wax urinta, aad ayuuna ugu tababarnaa. Nasiib xumo, eygii wax badan oo meesha markaasi lagu fiiriyey, wax badan oo halkaana baaritaan uu ka sameeyey, wax caddayn ah oo meyd ah oo halkaasi inuu yaallo muusan helin. Laakiin waxaaba daliil ugu filan dembibaarayaashu caddaymihii gurigan ay ka heleen, taasina waxay noqon kartaa wax ninkan asiga lagu xiri karo. Haddaba dembibaarayaashu waxay go'aan ku gaareen ninkani in ay mar kale waraysi ay ka qaadaan, maadaama caddaymo buuxa asiga lagu haayo, caddaymahana la tusiyo. Nasiib wanaag, asiga markaan wuu oggolaaday wax walba inuu qirto. Markii la tusiyey muuqaaladii CCTV-da ay duubtay dhammaanba caddaymihii gurigiisa laga helayna, taasi waxay soo dedejisay wax kasta inuu ninkan uu qirto. Taariikhdu markay ahayd May sanadkii 2022-dii, dembibaarayaashu wuxuu geeyey meeshii meydka Maama Adna asiga uu ku soo duugay. Meeshii markii ay tageen waxay ka heleen dembibaarayaashu meydkii Maama Adna. Sidii ayayna dembibaarayaashu ku soo qaadeen oo janaaso lagu sameeyey maamada. Ninkani sidoo kale wuu qirtay haweenaydii loo yaqaan Nancy iyo hooyadeeda inuu dilay, hooyadeeda loo yaqaano Della Silla iyo Nancy oo ah gabadhii iyada ay dhashay. Waxaa kaloo asiga uu sheegay inuu dilay haweeney kale oo loo yaqaano Lee Goodman, iyadana waxay ahayd haweeney taajirad ah. Asiga markii uu qirtay dhammaanba inuu dadkan oo dhan uu laayay, waxay dembibaarayaashu ay ka codsadeen inuu soo tusay dadkan halkii uu ku soo duugay, wuuna geeyey dabcan. Meydadkoodina sidaa ayaa lagu helay. Wuxuu sheegay asiga markii ugu horraysay Nancy inta uusan dilin inuu dilo hooyadeeda loo yaqaano Della Sella, waxaana dilkeeda aan u isticmaala ayuu dhahay daawadaasi gurigayga laga helay. Nancyna way u ogaatay ayuu dhahay. Nancy maadaama ay u ogaatay iyadana dilkeeda sidaa ayaan u sameeyey ayuu dhahay. Waxaana sidaasi been ku noqonayo warbixintii ugu horraysay ee laga soo saaray dhimashada maamada loo yaqaano Della Sella oo ah Nancy hooyadeeda. Waxaana markii ugu horraysay warbixintii laga soo saaray ay aheeday dhimashadeedu inay iyada ay noqotay dhimasho dabiici ah, balse dhimasho dabiici ma aheed, si kas ayaa loo dili ninkani, asiga ayaana hadda afkiisa ka qirtay. Haweeneyda ugu dambaysa ee loo yaqaano Lee Goodman, iyada asal ahaan waxay ka soo jeeday Florida, laakiin xilligii dhacdadan xanuunka badan ay ku dhacaysay waxay joogtay North Carolina. Markii haweeneydan baaritaan xooggan lagu sameeyna, wuxuu asiga qirtay in uu dilay inta u dhexaysay dilka Maama Adna iyo Nancy, labadooda inta u dhexaysa ayaan iyadana dilay ayuu dhahay. Waxaana ugu dambayntii dembibaarayaasha ay ka codsadeen inuu geeyo goobtii iyada uu ku soo duugay haweeneydan loo yaqaano Lee Goodman, wuxuuna geeyey meel baadiyaha Greenfield ah, halka ayuuna meydkeedu ku soo duugay. Goobtii ayaana iyadana meydkeedii laga soo qaaday. Asiga su-aasha ugu dambaysa ee muhiimka ee dhammaantiin aad sugaysaan ee la weydiiyey waxay aheeday: maxaa sababay afartan dhiban in aad layso? Maxay kaa galabsadeen? Wuxuu dhahay: aniga sababta ugu weyn ee aan u dilay waxay aheeday inaan hantidooda qaato ayuu dhahay. Sababta ayaana kaliftay inaan sidaa u dilo. Serial killerkani lagu magacaabo Daniel Prince ee 59 sano jirka ah, ugu dambayntii maxkamadayntiisa ayaa loo fadhiistay, waxaana asiga si rasmi ah loo xukumay taariikhdu markay ahayd Juun 22-deedii sanadkii 2022-dii, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Kiiska ninkani halkaas ayuu ku dhammaaday. Saaxiibayaal, qisadan inta aad daawanaysay maxaad aad ula yaabtay? Ka warran qaabka ay kaamirooyinka ninkani ay u fashiliyeen? Xukunka ninkani la saaray ma u qalmaa mise asiga wuxuu u qalmay dil toogasho ah? Marka laga hadlayo waddanka UK, qisooyinka inta badan aan ka soo tabiyo iyo sistamka cadaaladda ee Maraykanka, waxaa inta badan fiican oo la ammaanaa, weliba dadka daawadayaasha ah iyo dembibaarayaashaba ay sheegeen, sistamka cadaaladda USA inuu ka fiican yahay waddanka UK. Waa aragteen qisooyin dhowr aan aniga idiin soo tabiyey oo waddanka UK ka dhacay. Way adag tahay qof xabsi daayin in lagu xukumo markaad UK qiso ka soo tabinayso, marnaba ma arkaysid, amaba qof dil in lagu xukumo. Laakiin waddanka Maraykanka marka aad joogto, qisooyinkiisana aad baarto, inta badan waxaad ku arkaysaa dilalka la yaabka leh ee sida arxandarrada loo sameeyey in lagu xukumo qofkaasi Amaba uu fishtaaba laba waxyaabood midkood: xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed amaba dil toogasho ah. Daawade, adiga ma igu raacsan tahay sistamka cadaaladda ee Maraykanka inuu aad ugu fiican yahay midka UK, adigoo u fiirinaya qisooyinkii hore aan u soo tabinay aan soo gelinay kanaalkeenna Aayaha? Insha Allah aragtiyooyinkiina ayaan arki doonaa. Daawade, haga ilowin muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada. Maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa?